Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa Iiraan oo weerar lagu ekeeyey, islamarkaana dukum daakum laga dhigay xarumihii ugu waaweynaa ee markaasi lagu sameynayay nukliyeerka. Waxaana laga dilay Iiraan saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka Iiraan, waxaana la xaqiijiyey ilaa 7 sargaal oo lafdhabar u ahaa dowladda Iiraan in beegsi markaasi gaar ah oo lagu sameeyey in lagu dilay. Haddaba xaaladdu way cakiran tahay oo weerarkii xalay saq dhexe lagu bilaabay ilaa iyo hadda duqaymo ayaa ku socda, waxaana la leeyahay weerarkani waa ku in muddo ahba Israa'iil ay qorsheynaysay inay ku qaado Iiraan. Weerarkan ayaa imaanaya kadib markii maalmo uun 2 maalin uun ka hor uu abbaanduulihii ciidanka Israa'iil uu markaasi ku hanjabay haddii bistoolad xaggooda loogu soo fiiqo ama lagu soo rido in markaasi lagu kala carari doono, isagoo hanjabaad culus markaasi hawada u mariyey Israa'iil iyo weliba kuwo kale oo markaasi looga shakisnaa in markaasi ay weerari doonaan Iiraan. Haddaba weerar aan horay aysan usii ogaanin dowladda Iiraan ayaa lagu qaaday, waxaana ugu horreynba la beegsaday abbaanduulihii ee ciidanka ee markaasi lafdhabarta u ahaa Iiraan, waa Xuseen Salaami. Haddaba Xuseen Salaami waxaa la sheegay in shaksiga ugu horreeyey ee la beegsado ee la dilo inuu noqday. Sidoo kale waxaa la dilay taliyihii ninkii ugu horreeyey ee markaasi gacanta ku hayay samaynta nucleyeerka iyo warshadaha markaasi lagu sameeyay. Sawiraan markaasi laga helayo xarumihii iyo warshadihii markaasi lagu sameynayey nucleyeerka ama markaasi iyo xarumihii difaaca Iiraan ayaa dhammaantood weeraro lagu ekeeyey, waxaana dhammaantood laga dhigay dige iyo dambas. Sidoo kale diyaaradihii daroonkaha ee markaasi ay ku faanaysay Iiraan ayaa dhammaantood hawada laga xidhay oo shoocac lagaga furay, waxaana shaqaynaya oo keliyaha diyaaradaha sida qumaatiga ah u duula ee wax u duqeeya ee Israa'iil. Haddaba weli waxa ay ku hanjabaysaa in dagaal ay qaadi doonto, islamarkaana waxa ka dhasha aysan mahadin doonin dowladda Israa'iil. Sidoo kale wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Iiraan uu Donald Trump uu la hadlay si markaasi xalka loo galo iyo duqaymahan oo looga baaqsado markaasi ay ku ekeynayaan Israa'iil. Haddaba Xuseen Salaami oo ahaa abbaanduulihii ciidanka markaasi Iiraan, Xuseen Salaami taliyihii ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, ayaa lagu dilay weeraradii ay Israa'iil qaaday saaka oo Jimco ahayd, wuxuuna noqday hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraani ah ee ku dhinta weeraradaas. Salaami oo 65 jir ahaa waxaa lagu yaqaanay inuu lahaa mowqif adag oo ka dhan aha cadowga Iiraan, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka. Bishii hore waxa uu si cad u sheegay in Tahraan ay furi doonto albaabada jahanabada haddii lasoo weeraro. Israa'iil waxa ay qaaday weeraro ballaadhan oo ka dhan ahaa Iiraan, iyadoo sheegtay in ay bartilmaameysatay xarumaha nukliyeerka, warshadaha gantaalada riddada dheer iyo saraakiisha military, in kasta oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka digay Israa'iil in aysan carqaladaynin wadaxaajoodyada heshiiska ee nukliyeerka. Tehraan ayaa ku hanjabtay in Israa'iil iyo Maraykanka oo beeniyey in ku lug lahaanshaha weerarka ay bixin doonaan qiimo culus oo ka dhalan doona weeraradan, taas oo kor u qaaday cabsi ah in gobolku galo xaalad dagaal oo adag oo sida looga soo kabta markaasi ay adkaan doonto. Haddaba sidoo kale madaxweynaha aan idhaahda madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu si deg deg ah oola hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si markaasi xal waare looga gaadho ama markaasi looga baaqsado duqeymaha markaasi sii socda ee lagu burburinayo guud ahaanba xarumaha ugu muhiimsan ee soo hadhay. Waxay ahayd, buu yidhi Donald Trump, mid cad in ay jirtay xiisad sii kordhaysay oo u dhexaysay Netanyahu iyo Donald Trump oo la xiriirta suurtagalnimada in Israa'iil ay qaadi doonto weerar ka dhanha Iiraan.
Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha Israa'iil in uusan doonaynin hadda in uu sameeyo oo uu sugo, iyada oo maamulka Maraykanku uu wado wadahadallo la xidhiira nukliyeerka oo ay leeyihiin Iiraan. Haddaba Maraykanka waxa ay quuldareynayeen in nukliyeerka oo markaasi ay rabeen in ay kala wareegaan in ay u keediyaan weerarkani, sida xogo kale ay sheegayaan. Wuxuu yidhi isagoo hadalkii sii waday, laakiin Israa'iiliyiinta ayaa si cad u haysta ayaa u haysatay malaha in ay haystaan fursad ay ficil ku muujin karaan. Waxay aaminsan yihiin in Iiraaniyiinta ay awood ahaan liitaan sidii ay ugu sii sugnaan lahaayeen gobolka, kadib markii sanadkii hore la wiiqay ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, taasi oo meesha ka saartay arrin caqabad uga imaanaysay Israa'iiliyiinta. Haddaba waxaa dunidu ay la yaaban tahay weerar hal mar lagu soo qaaday dowladda Iiraan oo markaasi lagu beegsaday saraakiishii ugu sarraysay ama lafdhabarta u ahayd ee ciidamada xoogga ee Iiraan, kuwaas oo haddana arrinta cajiibkaa ay tahay in beegsiga lagu beegsaday shaksi kasta meeshiisa ay ugu tagtay, iyada oo markaasi aan la qarxinin goobaha ku hareereysan markaasi saraakiishaasi iyaga ee sida gaarkaha ee gantaalada loogu beegsanay. Sidoo kale Iiraan weli waxay ku hanjabaysaa in weerar rogaal celis ah ay qaadi doonto, sidoo kalena ay noqon doono dagaalkan mid sida ku qabooba ay adkaan doonto ee Israa'iilna ay markaasi ka shallaytaan doonto. Laakiin dunidu waxa ay la yaaban tahay in Iiraan oo la burburiyey, sidoo kalena abbaanduulihii ilaaladii kacaanka laga dilay, saraakiil kale oo badanna la dilay, sida raggii markaasi gacanta ku hayay warshadaha samaynta nucleyeerka iyo gantaalada riddada dheer, in weli ay ku hanjabayaan in weerar ay qaadi doonaan, balse weli wax ficil ahaa aysan muujinin Iiraan. Haddaba Israa'iil oo markaasi weerar ka dhan ahaa ee Iiraan ku qaaday waxa ay markaasi xaqiijisay in dhammaan saraakiishii ee ugu lafdhabarsanaa ama lafdhabartu ahaa ciidamada ilaalada kacaanka ay halkaasi ku khaarijiyeen. Waxaa ka badbaaday oo keliya ah madaxweynaha Iiraan marka la fiiriyo weerarkan qaabka u qorshaysnaa iyo weliba qaabka ay markaasi ay Israa'iil oogu soo qaaday. Waxaa kale oo lala yaaban yahay in hawadii shoocac lagaga furay, islamarkaana diyaaradaha droniska ah ee dagaalka aysan shaqaynaynin ee Iiraan, balse ay shaqaynayaan kuwa Israa'iiliyiinta oo keliya. Sawiraanta laga soo qaadaya xarumaha nucleyeerka la burburiyey ma aha kuwa muuqaal ahaantoodu ay quruxsan yihiin, waxayna u muuqdeen kuwa dhammaan burburay oo diga iyo dambas noqday. Haddaba xaaladdu waa ay adag tahay oo Iiraan waxay ku noqotay lama filaan weerarka markaasi Israa'iil ay ku soo qaadeen, iyaga oo markaasi aan filaynin in sidan ay u burburin doonaan dhibta yar, islamarkaana saraakiisha ugu sarreysa ay sidan dhibka yar ay gantaalada ay si gaar aha ay ugu toogan doonaan. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa weerarada iyo dagaalka duqeynta sii socota ee Iiraanna muuqaaladeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa haddii uu Rabbi idmo. Nabadgelya daawadayaal.